Qof dadka aan kala xigtaysanayn, wada jecel, midaynaya, shalaad iga soo horjeeday aan ku xisaabinayn, runtii waa qiimo weyn oo qarankani yeeshay hogaamiyaha noocaasa. Soomaalina waxaanu leenahay, war waan soconnay, waan tegnay, dowlad baan noqonnay, qaran baan noqonnay, idinkuma maqnin, waan idiin maqannay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, bahda dhaqanka, abwaanada waaweyn, marti sharafta kale dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka bahdii dhaqanka dhammaantiin. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya. Sidii la sheegay waa habeen ay kow tahay madaxweyne Somaliland soo maray oo isu keenay bahdii dhaqanka, bahdii fanka, bahdii hal abuurka, habeen isugu keenay madaxtooyadii qasriga Somaliland looga talinayay. Runtii madaxweyne waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaad muujisay inaad tahay hogaamiye lagu diirsaday, dadka midaynaya, xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabadna ay si baractikala u muujinayso qaybaha kala duwan ee bulshada inay midayso, isu keento, awooddoodana la isticmaalo si dalkan loo hogaamiyo. Mudane madaxweyne, bahdan hal abuurka ee caawa halkan isugu keentay runtii waa maskaxda ummadda, waa dadka dareenka hadla, waa dadka shucuurta hadla, waa dadka dadka qalbigooda la hadla, waa dadka dadka jiheeye ee hageynaya. Marka waxaan maanta halkan ugu faraxsannahay, caawa aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu awoodda intaa leeg dadka ay ku jirto isu keenay. Runtii madaxweyne marka la doonaya in la doorto, Ilaahay baa horta u dooro ummadda. Waxaan sidaan u caawa ku faraxsanahay habeenkan caawa ah in Ilaahay keenay aan qayb ka noqonnay, ummadda ugu baaqnay ninkii ugu habboonaa, qof dadka aan kala xigtaysanayn, wada jecel, midaynaya, shalaad iga soo horjeeday aan ku xisaabinayn. Runtii waa qiimo weyn oo qarankani yeeshay hogaamiyaha noocaasa. Mudane madaxweyne, awoodda ay leeyihiin bahdan caawa aad halkan ku marti qaaday waad ka dharagsan tahay. Haddaynu gumaysi la diriraynay qaybtay ku lahaayeen way hogaaminayeen halgankii gumaysi la dirirka. Haddaynu dowladnimo dhisanaynay qaybtay ku lahaayeen way hogaaminayeen. Haddaynu samaynaynay inaynu maalinkaa maanta horumarino ama afka ama beeraha lagu foorarsado ama kalluunka loo dareero, dowladihii weliba yaqaanay iyo awoodda ku jirtay yaqaanay, iminka halkan uu ka warramayey abwaandaaha gaas, fallaadhii afka Maxamed Siyaad Barre ka baxaysay ee abwaanka gelaysay ee abwaanka ka sii baxaysay ee shacbiga u tegaysay, haddii maanta oo dhan hadal ooralahoo caadiya sidaa loo shubo madaxweyne, waxaa laga yaabaa dadku inay qalbigooda gasho ama ay wax ka qaataan inay adag tahay. Laakiin markay Hadraawi dhex marto, Allah u naxariistee, ama Axmed Saleebaan Bidde dhex marto, Xidigaha Geeska ama Walaalaha Hargeysa ama Dayax baana ku luuqeeyaan, ilaa ilmaha yar baa fahmaya, farriintaasi way gudbaysaa madaxweyne. Marka dadkii wax gudbinayey haddaad awooddoodii inoo midaysay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan madaxweyne u baahannahay inaan si wanaagsan oo positive awoodda dadka kan ku jirta uga faa'iidaysanno. Haddaynu qabyaalada dirirayno, waa dadkii ugu habboonaa ee qabyaalad iyo qurunkeeda iyo dibudhaceeda ummadda u sheegi lahaa. Haddaynu midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland iyo wada socodkeeda aan fariintaa gudbinaynana, waa dadkii hoga tusaalayn lahaa. Haddaynu qarannimada iyo qof waliba inuu qarankan isagu leeyahay, inanka kamaradda sitee dowladda u shaqeeyaa kamaradani inay tahay cashuurtii hooyadii laga qaaday ee aanu jabin inuu dhowro, ka gaadhiga dowladda wadaa gaadhigu gaadhigii hooyadii inuu yahay, ka kombiyuutarka ku fadhiyaa kombiyuutarkani inuu yahay cashuurtii hooyadii laga soo qaaday, lexejecladu ka cudwin waaxid qaranka loogu dareemo, waa dadka gudbin kara madaxweyne. Waxaan markaa madaxweyne uga faa'iidaysanaynaa innaga oo maanta ku midaynay markay brivatekooda u heesayaan, ay xafladahooda ka heesayaan, ay showyadooda qabsanayaan, xidigahooda iyo dayaxooda iyo wuxooda ha iska ahaadeen, laakiin markay qarankeenna u adeegayaan waxay innaga inoo yihiin fanaaniintii qaranka dhammaantood. Hal cudwi baynu ula macaamilaynaa, boodhkaynu ka jafaynaa, waxaynu abaabulaynaa inaynu dirno, u dirno waxa qaranku ku jihaysan yahay. Haddaynu farriin caafimaad dirayno, haddaynu tu waxbarasho dirayno, haddaynu tu deegaan dirayno, haddaynu tu difaac qaran dirayno, waa dadka aynu isticmaalayno madaxweyne. Runtii iyagana waxaan ka codsanayaa.
Haanigunbay ka tolantaa baa la yidhi haddii abwaaniinta iyo hal abuurka iyo fanaaniinta qaranku indho qaran wada gashadaan, xukuumadda barbar istaagaan, qaranku meel buu gaadhayaa. Taa intaasaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, qarankan aad hogaaminaysaa 30kii sane ugu adkaa wuu soo qaatay. Waxaynu bilaabaynaa 30kii horumarka loo gudbi lahaa, 30kii la dhismi lahaa, 30kii caalamka laga mid noqon lahaa baynu bilaabaynaa. Soomaalina waxaanu leenahay war waan soconnay, waan tegnay, dowlad baan noqonnay, qaran baan noqonnay, idinkuma maqnina waan idiin maqannahay. Haddaan dowladowno shidaydu ku noqon mayso. Ummaddanina intii ugu rafaadka badnayd way qaadatay. Balaysimo birka adag bay Soomaalidu tiraahdaa. Yagleelkii iyo qarandhiskan qarankan maanta dunida caamka ka noqday Somaliland dhismihiisu markuu ugu adkaa waan soo dhaafnay. Markaan suuf iyo xanjay isku dhalaalinaynay, markaan qaramaynaynay dad qabaa'ila oo hubsita oo walaala ahaa oo isdilay walaalaynaynay, ee sees dowladnimo loo dhisayey, markii la kacaakufayey, markii dhaqaaluhu liitay, markii inanka baarlamaanka noo matalaa aanu Boorama lahayn iyaa Hargeysa joogi karaya biilkiisa la bixi karaya, markii daasadda caananiidooga ay ku fadhiisanayeen maxkamadda, dee markii noogu adkaysa, haddaan maalintaa kala yaaci weynay, haddaan maalintaa siqiiri weynay, haddaan maalintaa dib u noqon weynay, ma soo socoto maalinaan dib u noqonaynaa, ma soo socotaan leenahaye. Noo haneeya oo nagu garab gala dowladnimadaa Somaliland ee dhaqaaqday. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa deganaanshaha dalka aad inoogu hogaaminayso iyo diblomaasiyadda heerka caalami shaqaynaysa. Duniduna maanta cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo. Istiraatiijiyada iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay dhaqaalaha caalamka, nabadgelyada caalamka, isku socodka baacmushtariga caalamka, maanta waa daahayaa shamsi. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, taasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, qaran ku noqonaynaa, ummaddana uga faa'iidaynaynaa, dunidana kula macaamilaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.